Kadib markii muddo bil gaadhaysa uu Maraykanku duqeymo joogtaa ku waday goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, waxaa hadda soo shaacbaxaysa wararka sheegaya in dowladda Maraykanku ay bedelayso qaabka ay kooxdan ula dagaalamaysay, kadib markii guulo waaweyn laga gaari waayey duqeymihii dhinaca cirka ahaa ee kooxdan lagu bilaabay bartamihii bishii ina dhaaftay, taas oo muujinaysa in hadda Maraykanku ay qaateen aragti cusub. Madaxweyne Trump, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka dunidu ay aqoonsan tahay oo ay ka mid tahay dowladda ka talisa dalka Yemen, waxaa lasoo warinayaa inay hadda la yimaadeen qorshe la mid a mid lagu wiiqi karo kooxdan oo ilaa hadda u muuqata inay ka xoogan tahay sida la moodayay. Qorshahan waxa uu ka yimid khubarada dagaalka ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku, waxayna noqonaysaa mid lagu doonayo in gebi ahaanba kooxdan lagu soo afjaro, iyadoo la adeegsanayo ciidan ku dhow 100,000 oo askari, kuwa oo laga soo ururiyay meelo ka baxsan dalka Yemen, isla jeerkaasna ah ciidan calooshuqistayaal oo loogu talagalay gebi ahaanba sidii kooxdan loo wiiqi lahaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qorshaha lagu doonayo in Xuutiyiinta loo adeegsado ciidan calooshaqaystayaala, goobaha la doonayo inay weerarka ku qaadaan, cidda Maraykanka hawshan uga wakiilka ee taageeraysa iyo saameynta ay ku yeelan doonto kooxda xag jirka ah ee meelo badan oo ka mid a dalka Yemen gacanta ku haysa. Yemen hadda waxaa la diyaariyey qorshe cusub oo kooxda Xuutiyiinta la doonayo in looga takhaluso. Warbaahinta ka faalloota arrimaha dalka Yemen ayaa soo tabinaysa in la guda galay qorshe lagu doonayo in weerar dhinaca dhulka lagu qaado kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaasoo laga adkaan waayey laguna jabin waayey duqeymihii loo adeegsaday diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanku ay leeyihiin iyo howlgallada militari ee ay iska kaashadeen Ingiriiska, Israel iyo Maraykanka. Qorshaha cusub wuxuu dhigayaa in weerar toosa lagu qaado goobaha kooxdani ka talisa, iyadoo la adeegsanayo in ka badan 80,000 oo isugu jira askarta u diiwaangashan dowladda ay dunidu aqoonsan tahay ee dalka Yemen iyo caloosshaqaystayaal laga keenayo wadamo waqooyiga Afrika sida Libiya, Chad iyo Suudaan, kuwaasoo door lixaadla ka ciyaaraya sidii gebi ahaanba kooxda looga guulaysan lahaa. Ciidamadan waxaa loogu talagalay in si buuxda weerar dhinaca dhulka oo uga qaadaan meelaha ugu muhiimsan ee kooxdani ka taliso, si gaara magaalada dekadale ee Xudayda iyo magaalada dalkaasi caasimadda ee Sanca ayaa ka mid a goobaha bartilmaameedyada bilowga ee lagu doonayo weeraradan in lagu qaado. Sababta loo doortay magaalada Xudayda ayaa inay tahay dekada ugu muhiimsan marsooyinka dalka Yemen ee saaran gacanka Baabulmandab iyo goobo la aaminsan yahay inay tahay halka laga hago gantaalaha lagu garaaco maraakiibta reer galbeedka ee maraya biyaha badda cas, islamarkaana ay kooxda Xuutiyiintu ka abaabulaan weerarada ay ka geysanayaan Baabulmandaba. Sababta weerarkan waa loogu jiheeyey dhinaca iyo Sanca waxay kaloo tahay in magaaladaas ay tahay caasimadii dalka Yemen iyo barta la aaminsan yahay inay ku nool yihiin madaxda kooxdan ugu sarreysa, gaar ahaana hogaamiyaha kooxdan Cabdimaalik al Xuuti. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso qorshe dhammaystiran oo kooxdan Xuutiyiinta lagula dagaalamayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana xalay sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay doonayaan inay u socdaalaan oo u baxsadaan dhinaca iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in taas ay ka hortegayso dowladda Maraykanku oo ay gacan siinayso sidii kooxdan aysan gebi ahaanba gudaha Soomaaliya u galeen. Sanca waxay gacanta kooxdan Xuutiga ku jirtay tan iyo sanadkii 2015-kii, waxayna ku taallaa dhul ay adag tahay in si fudud looga dagaalamo, waxaana muhiima in loo baahan yahay ciidan aada u xoogan oo jihooyin kala duwan ka weerari kara magaaladan. Waana sababta ay ciidanka weerarkan ka qayb qaatay loo gaarsiiyey tiro ka badan 100,000 oo askari, kuwaasoo noqon kara awoodda keliya ee howlgalkan si buuxda loogu gelin karo. Dowladda aan awoodda badan lahayn ee caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa cidda koowaad ee loo xilsaaray inay diyaariso qorshaha soona dhaweyso ciidamada kala duwan ee qaybta ka noqonaya dagaalka Xuutiga lala gelayo. Waxaa sidoo kale hadda la qorayaa ciidan laga abaabulo gudaha Yemen oo lagu dari doono kuwa lagu weerarayo dhinaca iyo goobaha ay kooxda Xuutiyiintu ku sugan yihiin. Dalalka Carabta ee arrintan sida weyn saameynta ugu leh ee dariska la ayaa goor hore sheegay inaysan qayb ka noqon doonin howlgal dhinaca dhulka oo kooxdan lagu wajahayo. Laakiin hadda waxaa muuqata dadaalka xoogga leh ee la xiriira in kooxdan ay noqotay khatar weyn oo goboleed iyo mid caalamiya oo ay tahay in gebi ahaanba in badda cas laga suuliyo. Kooxdan oo Xuutiyiintu waxay hadda ka talisaa magaalada Sanca, waxaana lagu warramayaa inay xilli horeba ka warheleen qorshaha la xiriira in loo diyaarinayo weerar toosa oo lagu soo qaado. Waxaana hadda kooxdan ay u diyaar garoobaysaa inay iskaga difaaci lahayd dhammaan weerar kasta oo kaga yimaada gudaha waddanka Yemen oo ay hogaaminayso dowladdu caalamku aqoonsan yahay. Khubarada wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo arrinkan si weyn dabada uga riixaya ayaa aaminsan in tallaabada keliya ee Xuutiga laga adkaan karo ay tahay in la hubeeyo beelaha Yemen degan ee Sunniga iyo weliba in dalkaas la geeyo ciidamo kala duwan oo dhulka ka dagaalami kara, gaar ahaana kuwa laga keenay dhinaca qaaradda Afrika oo door lixaadle ka qaadan kara in kooxdan Xuutiga laga guulaysto. Yemaniinta oo inta badan lagu tiriyo dad dagaalka aada ugu darban dhinaca dad ka yimid qaaradan Afrika inay ka dagaalamaan gudaha waddanka Yemen waxaa loo arkay inaysan ahayn markii koobaad. Masar iyo Suudaan ayaa hore qayb uga noqday duulaankii ay hogaamisay Sacuudi Carabiya ee yoolku ahaa in gebi ahaanba kooxda Xuutiyiinta laga durjiyo xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Yemen dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin dagaalkaasi sanad kadib waxa uu kusoo sanad ka hor waxa uu ku dhammaaday in dhinacyadu ay qaataan heshiiska madambaysa oo xabad joojin ah.
Tirada howlgalka lagu fulinayo oo ka badan 80,000 waxaa suuragal ah inay ka badnaato marka la eego duruufaha ku gadaaban howlgalka oo noqonaya kii ugu weynaa ee dalka Yemen lagu qaado tan iyo markii la riday dowladdii uu hogaaminayay Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee dalka Yemen. Dadka u dhuundaloola arrimaha Yemen ayaa sheegaya in guluf dhinaca dhulka oo kooxdan lagu qaada aanu noqon doonin mid soo afjari kara kooxda Iiraan taageerto ee Xuutiyiinta, waxaase hubaala inuu khasaare xooggan u geysanayo. Tusaalaha ugu dhow ee lasoo qaadanaya waa tallaabadii uu qarnigii hore qaaday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir, kaas oo ciidamo u diray waddanka Yemen, balse mar dambe ka soo laabtay isagoo aan gaarin guushii uu doonaya, isla jeerkaana aan ka adkaan kooxihii ku kacsanaa xukuumaddii dalkaasi ka talin jirtay. Inkastoo Xuutiyiintu ay ahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay awood xooggan oo gobolka ka jirta, haddana dhinaca kale waxa ay wajahayaan xaalad hubanti la'aan oo gebi ahaanba ka dhigaysa in kooxdan ay hadda ku jirto maalmaanu wanaagsanayn. Xuutiyiinta dhinaca cirka way kaga adkaadeen dowladda Maraykanka. Inkasta oo Washington dunida ugu faantay inay haysato hub casri oo aad u horumarsan, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka hawada sare, haddana weerarada ilaa hadda ku socda kooxda Xuutiyiintu waxay bannaanka u soo saareen sida Maraykanku ugu fashilmay ujeeddada uu ka lahaa duulaanka duqeymaha ee uu dalka Yemen ka wado. Xuutiyiintu, inkastoo ay yihiin jamhad aan haysan hub dhigma karaka Maraykanka, waxay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaaradihii ugu badnaa ee Maraykanka, gaar ahaana nooca loo yaqaano MQ Reaper, oo ay hadda ka marayaan tii 19aad ee kusoo dhacda hawada dalka Yemen, kadib markii ay kooxdu la eegatay gantaalaha lidka diyaaradaha oo aad u horumarsanna. Wejigabaxa koobaad ee ku dhacay madaxweyne Trump ayaa ilaa hadda ah in la waayay qaabkii kooxdan looga ilaalin lahaa inay soo rido diyaaradaha dagaalka, xilli sidoo kale la ogaan waayey halka ay ka soo ganayaan gantaalaha ridada dheer ee ay ku garaacayaan dhulka Israel gacanta ku hayso. Dadka aadka uga faalloonaya arrimaha waddanka Yemen ayaa aaminsan haddii deg deg loo heli waayo hab kale oo looga wareego duqeymaha dhinaca cirka, inuu Maraykanku gebi ahaanba ku fashilmi doono dagaalkuu ku dhawaaqay bartamihii bishii lasoo dhaafay madaxweyne Trump ee ahaa in laga adkaado kooxda Xuutiyiinta oo awood badan ku leh waqooyiga waddanka Yemen. Waxaana kooxdan ay isku diyaarinaysaa dhowaan, sida la sheegay, in dhinaca iyo weliba sidoo kale dowladda Iiraan aada uga cararayso inay lug dambe ku yeelato, laakiin Ruushka ayaa taageero weyn kooxdan siinayo oo haya. Kooxdani waxay horey u fashilisay duulaanka ee sanadkii 2015kii kusoo qaadeen dalka Yemen dowladihii Carabeed ee uu Sacuudiga hormuudka u ahaa, waxaana haddana mar kale muuqato inay guul ka gaari karto duulaan dhinaca cirka oo Maraykanku kusoo qaaday waddanka Yemen, taasoo haddii ay u suuro gasho ka dhigaysa kooxdu inay gaartay libintii labaad oo dhammaystiran. Haddii muddooyinkan soo socda Maraykanku ugu yaraan uu ka adkaan waayo kooxda Xuutiyiinta, waxaa hubaala in kooxdan ay noqon karto mid mar kale isku fidisa dhul aada u badan, iyadoo sii horumarinaysa awoodeeda dhinacyada difaaca, sirdoonka iyo saamaynta gobolka, xilli haddaba la aaminsan yahay kooxdan xiriir la samaynayso meelo ka baxsan waddanka, gaar ahaana gobolka aan deganan ee Geeska Afrika, oo madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay inay isku dayayaan inay howlahooda u fidiyaan dhinaca Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Maraykanka ee ku sugan Africom ayaa sheegay inay halista ugu ballaaran ee hadda ay dareemayaan ay tahay kooxda Xuutiyiintu inay doonayaan inay u tallaabaan dhinaca Soomaaliya oo ay tababaro iyo taageeraba siiyaan kooxaha kale ee argixiso, taas oo halista ugu ballaaran ee ay wajahayaan dhinaca Soomaaliya. Madaxweyne Trump waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqi doono duulaan dhinaca dhulka ah oo kooxdan lagu qaadayo, inkastoo uu hadda mashquul ku yahay arrimo uu horkacayo oo ay ugu muhiimsan yihiin kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta sidii uu uga adkaan lahaa dagaalka canshuuraha uu hadda si weyn ugu howlan yahay habkii uu gool buuxda looga keeni lahaa. Laakiin waxaan shaki lahayn Xuutiyiintu inay yihiin awood ballaaran oo gobolka marka laga hadlayo awooddooda si weyn bannaanka usoo dhigay. Wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023kii, waxay qaadayeen weerar dhammaystiran oo ay ku wajahayaan dhinaca iyo dhulka Israa'iil haysato, taasoo ay sheegayeen inay ugu heelinayaan dadka Falastiin. Xilligaasi ka dambeeyana waxaa sii kordhaya weerarada iyo weliba sidoo kale nooc kasta oo hanjabaada oo dagaala oo ay qaadayaan kooxda Xuutiyiinta. Israa'iil way ku guuldaraysatay iyaduna inay xaqiijisay hadaf kale oo kooxdan ah inay kula dagaalamayso, taas oo meel mar noqon weyday. Marka laga hadlayo gebi ahaanba sida ay juqraafi ahaan u taallo gobolka Bariga Dhexe iyo sida ay xaalka Yemen u saameynaysaba iyo wararka ka imaanaya dhinaca Washingtonba, waxa aan shaki lahayn in kooxaha argagixisadu ay saameyn badan ku leeyihiin waxa ka socda gudaha waddanka Yemen, kooxda Xuutiyiintuna ay isku dayeyso inay gebi ahaanba danaha Maraykanka kala dagaalanto gobolka Geeska Afrika. Inay isku xirmaan kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiinta waxaa loo arkaa mid ka mid ah halisyadii ugu weyneed oo mustaqbalka ammaanka ee Soomaaliya uu wajahayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaana xalay sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay isku dayada ay kooxda Xuutiyiintu ku doonayaan inay ficiladooda bahalnimo u gudbiyaan gudaha Soomaaliya, taas oo uu sheegay in si weyn ay uga hortegayaan, gaar ahaana taageero ay siiyaan kooxda argagixiso ee Daacish iyo tan kale ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Waxaana shaki lahayn in kooxda Xuutigu ay si weyn indhaha ugu hayaan danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, waxaana dhowaan ay ku hanjabeen inay weerar ku qaadi doonaan dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay gobolka, oo uu ka mid yahay kan ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah taliska ciidanka midowga, aan idhaahdee taliska ciidanka shisheeye ee Maraykanka ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika ee Africom.